Waa dhacdo xanuun badan oo uu nala wadaagay wiil ka mid ah wiilasha Soomaalida ee ku nool qaaradda Yurub. Waxa uu yidhi: sheekadayda marka hore haddaan kaaga bilaabo, qalbiga ayay taabanaysaa. Waa wiil qurbaha ku nool ee Soomaaliga ayaa baahiyey. Waxaan ku sigtay, buu yidhi, inaan waasho iyo welwel iyo walbahaar dartii inaan isdeldelo, aan noloshaba aan naco, aan isdhaafiyo, ayuu yidhi. Haddaba wiilkan maxaa ku dhacay heer uu gaadho inuu xitaa uu nolosha u naco? Barnaamijka ayaynu ku dahqaadaynaa dhacdada wiilkan. Ha yeeshee daawade, intaynan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Riyadii xalitaan rumaysto raxan mudo waan riyaaday raxan mudo.
Waxaan ku sigtay, buu yidhi, inaan waasho, inaan nolosha aan isdhaafiyo. Magacaygu waa Maxamed Deeq, waxaana ka mid ahay, buu yidhi, dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhalatay markii waddankeenuu burburay, lana kowsatay, buu yidhi, qaxa, dagaalada, waxbarasho la'aanta iyo caafimaad la'aanta iyo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta, buu yidhi, Soomaaliya. Waxyaabaha iyo wakhtiga maalinlaha ee meel i keenay, waxaan ka mid noqday, buu yidhi, dhalinta u soo haajirtay qurbaha, gaar ahaanba, buu yidhi, qaaradda Yurub. Runtii fikirka aan ka haystay, buu yidhi, qaaradda Yurub iyo waxaan kala kulmay qurbaha aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin, aad iyo aad ayayna u kala fogaayeen. Dhammaanna noloshii waddankayga hooyo ayaa mid kasta ka wacnayd, ayuu yidhi. Dhammaan noloshii waddankayga hooyo iyo meesha aan imi way kala duwanaayeen, nolol kale iyo waxaanan filan ayaan la kulmay. Waxaan xasuustaa, buu yidhi, waxaan wakhtiga ku dhammayn jiray waxyaabaha inta badan ay dhallinyarada maanta ay wakhtiga ku dilaan, sida baraha bulshada ee social media, gaar ahaan Facebook, Snapchat, TikTok, Instagram iyo weliba YouTube. Daawashada ciyaaraha kubadda cagta, muusiga iyo filimada ayaan daawan jiray, buu yidhi, aan wakhtiga ku dili jiray. Haddaba maxaa dhacay, buu yidhi, muddo kadib? Sanadii 2020-kii bishii Julaay 7-deedii, ayuu yidhi, waxay ahayd taariikh igaga duwan maalmaha noloshayda. Waxay ahayd taariikh madow ah. Waxaan toosay aroortii, buu yidhi, jawiga aad ayuu u wanaagsanaa sida caadida ii ahayd ee dhaqanka ii ahayd. Quraac yar ayaan cunay, kadibna jiimka ama jimicsi ayaan aaday. Markii aan soo dhammaystay, waxaan qorshe ka lahaa magaalada oo aan aaday maalintii ilaa iyo inta laga gaarayay galabtii. Jawiga aad ayuu iigu fiicnaa, buu yidhi. Maxamed Deeqo qisadiisa iga sii wada ayaa waxa uu yidhi: wakhti uu maqribkii soo dhow yahay ayaan xaafadayda imi, anigoo markaasi dareemaya xoogaa madax xanuun iyo lalabo. Salaada maqrib markii aan tukaday, ayuu yidhi, kadib kiniini madax xanuuna ayaan cunay. Dabadeedna waxaan isku kala bixiyey, buu yidhi, joodari ama furaash. Runtii dareen saas u weyn kama aanan qabin, buu yidhi, xanuunka ee haya aniga, sababtoo ah waxaan islahaa, buu yidhi, waa madax xanuun iska caadi ah, maadaama magaalada aan maanta dhan ku maqnaa, lalabadana ay sidoo kale tahay wax aan dhib ahayn oo aan saas u weynayn. Uma qaadanin, sababtoo ah meelaha qaar ayaan cabbitaano kala duwan aan ka soo cabbay. Balse xanuunkii wuu isa soo tarayay marba marka ka dambaysa. Maxamed Deeqo qisadiisa isii wada ayaa wuxuu yidhi: muddo yaroo kooban kadib xanuunkaygu waxa uu noqday xanuun si isdaba jooga u fidaya, misena u kordhaya. Tusaale, wadna xanuun iyo wadna garaac, neeftoo igu dhegta iyo welwel iyo warbahaar marmarka ka dambaysa igu sii kordhaya. Isla markaana garan maayo, buu yidhi, waxa aan ka welwelayo. Habeenkii oo dhan sidaas ayaan ahaa, buu yidhi, mana aanan seexan. Aroortii ayaan cisbitaal qaybta xaalada degdega aan aaday, buu yidhi. Maxamed Deeq oo sheekadiisa iisii wada ayaa waxa uu yidhi: maadaama xanuun saa'id ah uu yahayo, wadna xanuun iyo neeftoo igu dhegaysay, si dhaqso ah ayaa la ii qaabilay. Baaritaan dheer kadib jawaabtii waxay noqotay inaan waxba aanan qabin. Xitaa inta aan cisbitaalka joogay waxaad moodaa, buu yidhi, in xanuunka uu igu sii kordhayay.
Intaasi kadib xaafadda ayaa layga soo celiyey oo xaafadda ayaa lay keenay anigoo xanuunkii hayo. Si kooban waxaan cisbitaalka iyo xarumaha caafimaadka tegey muddo shan jeera, buu yidhi, oo kala duwan. Waxaana ay mar kasta ay dhahayeen dhakhaatiirtu, "Waad caafimaad qabtaa," iyadoo cisbitaalka ugu roon uu i siinayay kiniino xanuun baabi'iya. Waxaa dhacay cisbitaalkii ugu dambeeyey markii aan tegay dhakhtarka, waxaan tusiyey baaritaanadii ay igu sameeyeen dhakhaatiirtii kale. Runtii aad ayuu u fajacay, sababtoo ah inta baaritaanta ee laygu sameeyey wax xanuun ah laygama helin. Wuuna la yaabay, wuxuuna igu dhahay, "Ma garanayo waxaan kaa baadho, sababtoo ah wax kasta oo aan kaa baadhi lahaa waa lagaa baadhay oo dhakhaatiirtii hore ayaa kaa baadhay. Ma garanayo waxaan kaa baadho anigu." Maxamed Deeqoo qisadiisa isii wada ayaa waxa uu yidhi, xaqiiqdii waa ku qanci waayey baaritaanadii laygu sameeyey. Waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaan waddan kale tago. Waxaan tegay dal kale oo Yurub ka tirsan. Laba mar ayaana cisbitaal tegay, buu yidhi, wax xanuun ah laygama sheegin. Waddan saddexaad ayaan aaday, gaar ahaan, buu yidhi, waddanka Norway, si aan xanuunkan xal ugu helo, laakiin weli xal ma jiro. Xanuunkana waxaa iisii dheer, buu yidhi, hurdo la'aan 7 ilaa iyo 8 maalina oo aanan seexon, aanan indha isku keenin. Maxamed Deeqo qisadiisa ama dhacdadan xanuunka badan ee uu la kulmay iga sheekaynaya ayaa yidhi, ugu dambeyn waxaan la kulmay, buu yidhi, dhakhtar physiology ah oo cilmiga nafsiga ku takhasusay. Waraysi dheer kadib dhakhtarka waxa uu ii sheegay, buu yidhi, inaan qabo xanuunka depression ama isku buuqa, wuxuuna ii sheegay inuu daawo leeyahay. Runtii aad ayaan ugu farxay, buu yidhi, haddiiba la ogaaday xanuunkayga misena uu daawo leeyahay. Dhakhtarku wuxuu ii soo qoray, buu yidhi, dawooyin dhowra. Qaar walwalka ayaa loo qaadanayaa, buu yidhi, qaarna hurdada. Waxaana ka mid ahaa, buu yidhi, Sertraline oo 40 miligrama iyo, buu yidhi, dawada loo yaqaano mirtazapine oo 45 miligrama, Atarax oo 25 miligrama. Wuxuu yidhi, xaqiiqdii dawooyinkii wax isbeddel ah kamaanan helin, wayba iga sii dareen, buu yidhi. Muddo 2 bila ayaan qaadanayay inaan caafimaad ka helo, iska dhaafay xanuuno kale ayaanba ka qaaday, buu yidhi, dawooyinkaasi lay qorayay. Muddo kadib, maadaama, buu yidhi, dhakhtarka uu ii sheegay xanuunkayga, waxaan baadhay xanuunkay haya wuxuu yahay, sida loola tacaalo iyo haddiiba ay jiraan dhakhtarro Soomaaliyeed oo ka hadlay xanuunkan. Waxaan ogaaday, buu yidhi, baaritaan dheer kadib in xanuunkan uu yahay xanuun jira, weliba uuna leeyahay noocyo aad u fara badan oo kala duwan. Waxaa kaloo raadiyey, buu yidhi Maxamed Deeq, dad uu xanuunkan uu ku dhacay misena ka bogsaday. Runtii dad aad u badan ayaan helay, buu yidhi, oo aan la hadlay, laakiin nasiib darro waxaan ka dhex waayey qof ka bogsaday oo ka caafimaaday xanuunkan oo ka kacay. Maxamed Deeq oo dhacdadiisa ama qisadan la yaab kale ku dhacday iga sheekaynaya ayaa waxa uu yidhi, waxaan waayay qof idhahaa xanuunkan anigaa soo maray, waana ka booday, waa ka bogsaday. Xasuusin dadkaas waxaa ku jiray, buu yidhi, dad dhowr iyo toban sano la xanuunsanayay xanuunkan, qaarkoodna, buu yidhi, 3 ilaa 4 ilaa 5 sano. Qofka kuugu roon wuxuu ku leeyahay, 2 maalin markii aan wax roon noqdo waa laygu soo boodaa oo waa laygu soo laabtaa. Qaarkood walwalka way ka fiican yihiin, laakiin hurdo ma lahan. Qaarna way seexdaan, laakiin walwalka ayaa ku badan. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa dad aad ii niyad jabiyey oo igu dhahay xanuunkan lagama bogsado oo lagama kaco, nolosha sidaana ayaan ku dhammaysan doonaa, buu yidhi. Runtii aad ayaana u niyad jabay, waana sii murugooday, xanuunkiina wuu igu sii kordhay marka laygu yidhi lagama kaco, sidaasi ayaadna noloshaadaad ku dhammaysan doontaa inta cimrigaaga ka dhiman. Maalmo kadib, buu yidhi Maxamed Deeq, waxaan baaritaan ku sameeyey culimadeenna Soomaalida.
Waxay ka dhaheen xanuunkani runtii markii aan culimo badan dhegaystay, qalbiga ayaa xoogaa degganaanaan ka dareemay, rajo iyo iftiin ayaa igaga baxay culimmada hadalkooda, gaar ahaan shiikha caanka ah, Sheikh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahay raalliha ka noqde, ajar iyo xasanaadna ha ka siiyee. Dhowr jeer ayuu qalbiga iyo niyadda ii dejiyey, buu yidhi. Wuxuu yidhi xoogaa deganaan ayaan ka dareemay, buu yidhi, rajo iyo iftiin ayaa igaga baxay culimmada hadalkooda. Waxaan garoonsaday, buu yidhi, meesha xalka ka raadinayay in ahayd waddo khaldan. Waxaan kaloo aad ula yaabay, buu yidhi Maxamed Deeq, markaan si fiican u dhuuxay culimmada Soomaalida iyo dhakhaatiirta hadalladooda, in calaamadaha ay ka hadlaan ay isku mid yihiin. Kadib waxaa ii soo baxday, buu yidhi, in xanuunkay haya uu noqon karo laba midkood, sixir ama il ama jin, buu yidhi. Xanuunada ku dhaca quluubta iyo maskaxda. Waxyaabaha aan dareemi jiray, buu yidhi Maxamed Deeq, intaan xanuunsanaa waxaa ka mid ahaa walwal joogta ah, habeen iyo maalin, saacad iyo daqiiqad kasta iyo sakin kastoo aan dareemayay. Caajis, buu yidhi, aanan waxba qabsan karayn. Tusaale, inaan caddaysto oo aan caadaysto, dhaqamana aan u yeesho inaan qubaysto, cunto karsado, dharka dhaqdo iyo inaan qolka nadaafadiisa aan ku dadaalo, anigoo walwal iyo warbahaar oo qalbigii ololayo. Waswaas, buu yidhi, iyo shaki fara badan iyo fikrado badan oo taban oo negative ah oo si joogtaha igu soo dhaca, buu yidhi, ilaa aan gaaro inaan Rabbigay ka shakiyo oo aniga iyo Ilaahay aanu kala shakinay. Hurdo la'aan ayaa igu dhacday habeen iyo maalin. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi Maxamed Deeq, in 2 saac ama 3 saac aan kiniiniga ku hurdo, laakiin waan ka shalleeyaa, buu yidhi, sababtoo ah hurdo qarow ahoo feega waa hurdo feega, buu yidhi. Hurdada laga helo kiniinada waa hurdo qarow oo aan arkayo waxyaabo aada u xunxun, buu yidhi. Weliba waxaan ka qabaa, buu yidhi, hurdadaas, weliba waxaan ka qaadaa, buu yidhi, hurdadaas xanuuno, madax xanuun, jir xanuun saayida iyo in uu jawigu aada iga khaldamo. Wuxuu yidhi Maxamed Deeq, cunno xumo, cuntada ima dhadhamayso, mana rabo. Waxaa iga hor imaaday ama aan nacay wax kasta oo aan jeclaa. Tusaale, inaan wax daawado, ciyaaro, filim iyo waxyaabaha faniska ee training-ka oo kale. Gym-kayga xitaa ayaa nacay, buu yidhi. Waxaan kaloo nacay, buu yidhi, la hadalka dadka sida faamilka iyo asxaabta oo kale. Qof kastoy soo wacaa oo WhatsApp-kayga iga soo waca, buu yidhi, anoo arkaya ayaan daawanayay oo leeyahay, talo muxuu sheegayaa, talo muxuu dhahayaa, talo macalooshuu ku qarxinayaa. Waxaase ayaan ka warwari jiray, buu yidhi. Marmar ayaan dirqi hooyaday kaga qaban jiray, buu yidhi. Wuxuu yidhi weliba waxaan aada uga biqi jiray, buu yidhi, taleefoonada iga soo wacaya Soomaaliya. Waayo, buu yidhi, anigoo walwal iyo warbahaar iyo xanuuno la tacaalaya ayay ii soo wici jireen, buu yidhi, iyagoo dhibkooda keliya ii sheeganaya. Dadka Soomaalida waxaa dhaqan u ah, buu yidhi, inaanay adigaba ku waraysan marka u horreysa ee iba'ooda iyo balanbalkooda iyo silicooda ay kaaga warramaan. Qaar ayaa ku dhahaya caloosha iga soo dhacday, qaar ayaa ku dhahaya, buu yidhi, wax walba oo qalbiga ku hurinaya adoo taadii la tacaalaya. Wuxuu yidhi waxaasi oo dhan ayaan la kulmayey, buu yidhi, muddadaasi oo dhan. Maxamed Deeq qisadiisa isii wada ayaa waxa uu yidhi, xanuunkan aan ka hadlaa waxaa inta badan fahmi kara, buu yidhi, qof soo maray. Qof kasta ma fahmi kara, buu yidhi. Dadka qaar waxayba ku moodaan in xanuunka aad sheegayso aan waxba ka jirin, uu yahay xanuun feega. Inta uu xanuunku yahayay, buu yidhi Maxamed Deeq, su'aalo badan ayaan isweydiin jiray, buu yidhi. Waxaan ka mid ahaa su'aalahaasi aan isweydiin jiray, buu yidhi, waa maxay sababta Alle subxaana wa tacaala uu kuu cafin laayahay?
Waa maxay sababta xanuunkan daawo ugu laadahay, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun kasta soo dejiyey daawadiisana? Marmarka qaar waxaan dhihi jiray in xanuunka ayaa kuugu beddelaa ama uu kuu gooyaa meelo kale oo jidhkaaga ka mid ayaa kuugu beddelaa, sida lugaha, gacmaha, keliyaha, meel uun buu yidhi yaa kuu geeya xanuunkan. Sababtoo ah buu yidhi, saas waxaan u leeyahay oo saasaan u rabay waxay ahayd lugta ama gacmaha ama kilida waad iska jari lahayd buu yidhi, ama iska saari lahayd sida aan ula tacaalay xanuunkaas. Maxamed Deeq qisadiisa naxdinta la iga sii sheekaynaya oo anigoo ah Maxamed Cali Daah aan la qiirooday runtii wax badanna iga beddeshay ayaa yidhi, waxaan markii dambe go'aan ku gaadhay inaan Alle subxaana wa tacaala isku xidho oo aan Qur-aanka Ilaahay isku daweeyo, qorshe maalinla ahna aan samaysto buu yidhi. Waxaan xasuustaa buu yidhi Maxamed Deeq, qorshe kasta oo aan samaysto wuu igu fashilmayey oo fashil ayaan ka qaadayay buu yidhi. Waxaana igu adkaatay sidaan u joogtayn lahaa buu yidhi qorshahaas. Maalin haddii aad waddo, maalinka kale ma wadi kartid. Xaqiiqdii xanuunkayga waxaaba igaga darnaaday buu yidhi oo dhib weyn igu noqday sidaan jadwal aan u samaysan lahaa, aan u dhaqangelin lahaa. Isku dayo inaan jadwal samaysto, isku dayo badan buu yidhi oo aan sameeyey wuu iga fashilmay. Waxyaabaha fashilka igu keenayay sidaan isleeyahay waxaa ka mid ahaa in aan wax badan oo ay maskaxda qaadi karin samayn jiray iyo anigoo aada u xanuunsanaa. Go'aankaygii ugu dambeeyey ayaan qaatay buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan baryay buu yidhi aniga oo keligaya, wuuna igu garab galay buu yidhi Ilaahay. Labadii habeennimo ayaan Ilaahay barbaryey buu yidhi aniga iyo Ilaahay oo keliya. Waxaan samaystay buu yidhi buug yar oo aan ku qorto buu yidhi waxyaabaha aan samayn doono maalin kasta. Buuggaas waxaa iga caawiyey buu yidhi inaan sameeyo arrimaha aan qorshaystay maalinkaas oo ah qorshe maalmeedkayga. Wuxuu yidhi qodobka koowaad aan hirgeliyey ayaa ahaa waqti hore inaan sariirta tago anigoo weyse qaba, adkaartana aan akhristo, kadibna aan seexdo, hurdo ha iga imaado ama yaysan iga imane. Weliba anigoo iska fogayna buu yidhi wax kasta oo hurdada iga qasaya sida telefoonka, TV-ga iyo laptop. Qodobka labaadaan hirgeliyey buu yidhi Maxamed Deeq ayaa ahaa inaan buu yidhi salaada subax inaan wakhtigeeda ku tukado, haddii uu masjid ii dhow yahayna aan tago, haddii aan haleelayna aan wakhtigeeda kula tukado xaafadayda oo aan gurigayga dhexdiisa oo qolkayga aan ku tukado, Ilaahayna aan baryo. Qodobka saddexaadan hirgeliyey buu yidhi Maxamed Deeq ayaa qodobkaas oo muhiim ayuu ahaa buu yidhi, salaada subax kadib waxaan akhristaa buu yidhi adkaaru sabaax, kadib duco aan Alle ku baryayo inuu caafimaad igu siiyo, aniga Alle isku dhuldhigaya oo hortiisa ku weynaya, rajo weyna ka qaba in Alle iga aqbalo ducadan. 100 laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir ayaan 100 jeer dhihi jiray buu yidhi salaada subax kadib. Salliga Nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ha haatee, ayaan badin jiray buu yidhi Maxamed Deeq, aniga ku soo gabagabayn jiray buu yidhi laa xawla walaa quwa ilaa billaah, xasbiya Allah, laa ilaaha ila Allah huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Istikfaarta ayaan badin jiray buu yidhi anigoo dhahaya subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, laa xawla walaa quwa ilaa billaah, subxaana Allah wa bixamdihi, subxaana Allahu alcadiim, laa ilaaha ilaa anta subxaana innii kuntu min addaalimiin.
Wuxuu yidhi, waxaan hirgeliyey, buu yidhi Maxamed Deeq, inaan Suuratulbaqara bilow ilaa dhammaad weliba hal fadhi ayaan ku akhrin jiray, buu yidhi, oo ah salaada subax kadib. Kadib markaan soo xasilo, anigoo faraxsan ayaan soo bixi jiray, buu yidhi, oo masaajidka aan ka soo bixi jiray. Qodobka shanaad ayuu yidhi, waxaan samayn jiray jimicsi. Ugu yaraan isbuucii 5 maalin ayaan sameeyaa, buu yidhi. Hal saac ilaa iyo hal saac iyo badh ayaan maalin kasta jimicsi sameeyaa. Wiiggii 5 maalin ayaana tagaa, buu yidhi, gym-ka. Qodobka lixaad ayaan hirgeliyey, wuxuu yidhi, waxaan xoogga saaray, buu yidhi, ama aan isku taxallujiyey inaan howlahayga adduunyo qabsado oo aan ka caajisin, haddii ay noqon lahayd shaqo ama waxbarasho. Qodobka toddobaad ee hirgelay ayaa, buu yidhi, muhiimadda salaadaha waajibka, inaan wakhtigooda ku ilaaliyo meel kastoo aan joogo iyo howl kastoo aan hayo, inaan ku tukado salaada wakhtigeeda. Qodobka sideedaad ee hirgelay, buu yidhi Maxamed Deeq, ayaa ahaa in maalin kasta waxaan samaystay, buu yidhi, wardi Qur-aan oo maalinle ah, 3 jis, weliba waajib ayaan iskaga dhigay sida salaadaha oo kale. Waqtiyadaan xoogaa firaaqada leeyahay waxaan sameeyaa, buu yidhi Maxamed Deeq, oo aad ii anfacay, inaan ehelka, asxaabta wakhti la qaato, aan la joogo ama aan telefoon kula hadlo. Qodobka 10aadaan hirgeliyey, buu yidhi Maxamed Deeq, ayaa inaan isfaray, waxaan isfaray, buu yidhi, in aan ka mid ahay dadka Ilaahay abuurtay, Ilaahayna uu abuuray inaan caabudo. Waxaan isfaray in ka mid ah maalintaada waa inaad siisaa, buu yidhi, barashada diinta Alleh iyo dhegaysiga wacdiga culimada. Qalbiga ayaa kuu xasileeyey, buu yidhi. Weliba waxaan aad u dhegaysan jiray, buu yidhi, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahay khayr ha siiye. Wax badan ayuu qalbiga iyo niyadda ii dejiyey, buu yidhi. Qodobka 11aad ayaa ii hirgelay, buu yidhi, waxaad samaynaysaa, buu yidhi, salaada maqrib kadib. Waxaan ku soo sheegay qodobka saddexaad, marka laga reebo adkaarul masaa oo aad akhrinaysid salaada casar kadib. Wuxuu yidhi la qodobka 12aad aad iyo aad ayuu qodobkan muhiim u yahay, buu yidhi, anigana muhiim igu ahaa. Afar waa inaad iska ilaalisaa, buu yidhi, waana afartii aan ilaaliyey, buu yidhi. Waa inaad ilaalisaa, buu yidhi, araggaaga, maqalkaaga, carabkaaga iyo, buu yidhi, fikirka aad fikirayso. Waa inaanad fakerin, buu yidhi. Waa inaad dhegaysan wax kasta oo xun. Waa inaad waxaad doonto aanad ku hadlin. Waa inaad waxaad doontana aanad fiirsan oo aanad daawan. Si kooban waxaan ka ilaalinaysaa, buu yidhi, si kooban waxaad ka ilaalinaysaa, buu yidhi, afartan qodob wax kasta oo Alle subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Waxaan aaminsanahay haddii aad 12kaas qodob noloshaada ku dabaqdo, buu yidhi Maxamed Cali Daaha, isagoo aniga toos iila hadlaya, adigoo ikhlaas ku daraya oo Alle dartiisa aad u samaysay, in aad nolol wanaagsan oo degan aad ku noolaan doonto. Balse waxaan jecelahay, buu yidhi, inaan aada ugu mahadnaqo oo aad iyo aad aan ugu duceeyo Ilaahay ajar iyo xasanaad uu siiyo Ustaad Cabdilaahi Nuur Colombo oo aada ii caawiyey, buu yidhi, anigoo marar badan oo aan la soo xiriiray qalbigayga ii dejiyey, iiguna baaqay in Alle aan isku xidho, sidoo kalena dhiirigelina ii sameeyey. Guntii iyo gunaanadkii, buu yidhi, iyo gabagabadii, xaqiiqada maanta waa adduunyadii, berrina waa aakhiro. Qof sheegi kara ma lahan berri wixii uu samayn lahaa, wuxuu cuni lahaa, wuxuu xidhan lahaa. Laakiin waxaan wada ognahay, buu yidhi, oo dhammaanteed aynu markhaati ka nahay in maalin maalmaha ka mid ah inaan adduunkan ka tegi doono. Qof yaryar ama qof yar noqo ama qof weyn noqo, midna ogow, malagga iyo geeridu ma yaqaanaan qofkan waa dhallinyaro, qofkan waa waayeel, qofkan weli waxbarashuu ku jiraa, qofkan weli ma guursan, ubadna ma uusan dhalin.
Qofkan weli adduunyada macaankeeda ma arkin, waxaasoo dhan ma garanayo. Malagataada malaa'igta ku saaran ma garanayaan waxani oo dhan. Xitaa qofkani process ayuu sugayaa oo nolosha ayuu rajo ka qabaa. Malagu waxaa ma yaqaan, mowdkuna waxaa ma yaqaan. Haddii ay dhammaato wakhtigaagu, waa lagu kaxaynayaa. Marka meesha u baahan in aan u fikirno, u murugoonno, u shaqaysanno waa nolosha dambe aakhiro. Waa meel aan laga soo noqonaynin. Qof meeshaas aaday oo soo laabtay lama sheegin. Waad ogtihiin taas. Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: ummadaydu waxa ay cimrigoodu tahay 60 ilaa 70, in yar ayaa dhaafta, buu yidhi. Waxa uu codsi u diray bulshada Soomaalida, gaar ahaan dhallinyarada Soomaalida, wiilal iyo gabdho. Waxa uu yidhi: walaal, waxaan kaa codsanayaa, buu yidhi, inaad ii ducaysid inuu Allah subxaanahu wa tacaala xanuunkaas uusan dib dambe iigu soo celinin, waddada aan ku socdona iga leexinin. Sidoo kalena diinta Alle in aan barto ayaan go'aan ku gaadhay. Marka ii duceeya, buu yidhi, inaan Alle ii fududeeyo, in Alle ii fudaydiyo in aan barto, buu yidhi, kuna camal falo diinta Islaamka, dadkana aan gaarsiiyo. Waa Maxamed Deeq oo qisadiisan aniga ila wadaagay si aan bulshada Soomaalida aan ugu bandhigo dhacdada naxdinta leh iyo haddana qisadan ama qiso la odhan karo oo isaga soo martay, isagoo meel walba tegey, dhakhtar walbana tegey, balse markuu Ilaahay isku xidhay uu maanta qalbigiisu uu degan yahay. Waxa uu yidhi: ha samaynina wax kastoo aan Ilaahay ogolayn. Wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato bini aadamka uma geysto ilaa iyagu isu geystaan mooyaane. Waa sheekada qalbi taabadka ee wiilkii qurbaha ku neele Maxamed Deeq uu ii baahiyey, iga codsaday inaan baahiyo anigu. Wiilkan ayaana ku sigtay inaan waasho, buu yidhi, welwel iyo walbahaar. Xitaa nolosha ayaa nacay, buu yidhi. Xitaa inaan isdilo ayaan damcay, buu yidhi. Nolosha ayaa nacay, buu yidhi. Faamligayga ayaan ka go'ay, buu yidhi. Dhakhtar walbana waan tegey, buu yidhi, waxna waa layga qaban waaye. Balse cibaadada Ilaahay iyo wanaagga aan sameeyey ayaan wax kasta ku xasilay, buu yidhi. Daawade, aan u ducayno Maxamed Deeq in Ilaahay diinta Islaamka u fudaydiyo uuna ina baro innaga. Daawade, waa anigoo Maxamed Cali Daaha oo idiin soo jeedinay qisadan wiilkan walaalkeena. Bishaara, bishaara, bishaara! Dadweynaha Soomaalida ku nool North America waxaa la ogeysiinayaa in aanu hayno alaabooyin dabiici ah oo faa'iidooyin caafimaad, qurux iyo maaraynta miisaanka isugu jirta. Xaruntan waxaanu ka furnay dalkaasi Canada. Waa xarun kaa caawin doonta waxyaabo badan. Waxaa laga furay magaalada Calgary ee waddankaasi Canada. Alaabta herbalka ee aanu hayno waxaa ka mid ah qaybta xalinta cilladaha caloosha sida gaaska, calool istaagga iyo dhammaan cilladaha caafimaad ee caloosha ku dhaca. Qaybta taranka ragga iyo dumarka, qaybta lafaha iyo jilba xanuunka, iyo sidoo kale qaybo aad u badan oo u fiican dadka difaacoodu aadka u hooseeyo. Ogow daawade, alaabteennu waa alaab dabiici ah oo isugu jirta faytamiino iyo cunno caawiyaal aynu aad ugu baahannahay xilligan. Waxaan haynaa sidoo kale qaybta maaraynta miisaanka oo isugu jirta miisaan dhimis iyo miisaan kordhin dabiici ah. Haddii miisaankaagu aad u kordhay, fadlan horow gaadh xaruntan oo aad doonayso inaad miisaankaaga hoos u dhinto, cayilkuna uu aad kuugu fara badan yahay. Qaybta saddexaad aad ii haynay alaabteenna ee aanu hayno waxaa ka mid ah waa alaabooyinka loogu talagalay qurxinta guud sida timaha oo kale, wejiga, ka hortagga gabowga, daryeelka maalinlaha ah sida daawada ilkaha oo kale. Waxaa halkaasi idinku diyaara saabuuno dabiici ah. Haddii aad ka cabanayso timaha oo kaa duula iyo wejiga, finanka iyo guud ahaanba dhammaan herballadii creamka ahaa ee loogu talagalay ayaa xaruntaasi diyaar idinku ah. Alaabteenna waxaad ku heli doontaa jumlad iyo tafaariiq labadaba.
Waxaana laguu soo diri doonaa meel kasta oo aad caalamka joogto. Sidoo kale waxaanu ugu bishaaraynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed in kambanigan Forever Living Product aad dhaqaalo yar aad ku maalgashan karto, kadibna alaabtiisa aad ka faa'iidaysan karto meel walba oo aad joogto. Haddii aad doonaysa inaad maalgashi aad samayso, fadlan hore u gaar shirkadda Forever Living Product adigoo wacaya telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda Forever Living Product waa shirkad weyn oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka, waxayna xarumo ku leedahay 160 waddan in ka badan, iyadoo xaruntii horreysay ee Soomaaliyeed ay maamusho lagaga furay dalkaasi Canada, gaar ahaan magaalada Calgary. Haddaba daawado, hore u gaadh shirkadda Forever Living Product adigoo wacaya telefoonada shaashadda ku qoran ama toos u aadaya ama u abbaaraya adareeskaanu shaashadaydu ku qoray. Ballantaynu waa Forever Living Product.